Wallaahi horta waalid qofkii muxuu ahaa ilmo dhalay unbaa garanaya macnuhu ilmuhu leeyahay. Hooyaday farxadeydu aad bay u sareysay. Haddaad soo baxdo iyo haddaad aana soo bixinba, mar kasta waa hooyada garbahaaga iyo farxadeeduna mar walba farxadaada. Wallaahi waxaan aad iyo aad aad muxuu hayday halkan uga salaamayaa hooyaday iyo aabahayba, aad baan uga salaamaya. Waxaan leeyahay inta nolol jirto Ilaahay hayn jirsiiyo.
Waagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa farxadda ay u dabaaldegayso Aflax maanta ardayda u soo hoysay guulaha. Labadan arday ee ila taagan waa laba arday oo walaalo ah oo ka qayb qaatay tartanka caalamiga ah ee qiraa'aadka, sidoo kalena kaalme ka soo hooyey. Labadooduba kaalme ayay ka soo hooyeen. Waa labana arday oo walaalo ah, wiil iyo gabadh. Haddaba aan soo dhaweeyo. Ugu horrey soo dhawow.
Undhowe walaal.
Magacaa?
Cabdilaahi Naasir Cali.
Wakaa waa Cabdilaahi Naasir
Cali Barkhad.
Waa sheekhiye, waa sheekhii soo maha?
Haa.
Waka abaa inuu sheekh yahay ma aaminsantay?
Haa, si fiican.
Oo dee bulshadu taqaano.
Haa.
Haya. Waxaad ka qayb qaadatay tartankii caalamiga ahaa ee qiraa'aadka, bal tartankii ka war horta.
Wallaahi tartanku aad iyo aad u fiicnaa.
Haye.
Marka koowaadna Ilaahay waa mahadnaqayaa nagu soo guuleeyey, kaalinta labaad igu soo guuleeyey.
Waay.
Iyo ardayda aan saaxiibo nahayna kusoo guuleeyey iyagana. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad Ilaahay waa mahadnaqayaa.
Waay, waxa aad la tartamaysay arday ka kala socota meelo kala duwan, maraakiis kala duwan, magaalooyin kala duwan kaga socda. Ardaydaasi aad la tartamaysay ma islahayd kaalinta waad gelaysaa?
Haa, Ilaahay waan ka rajaynaysaa.
Ilahay waad ka rajaynaysaa.
Haa, kaalinta koowaad weliba.
Waliba kaalinta koobaad rajaynaysaa.
Haa.
Waay, markaa qaybtaad ku tartamaysaa?
Qaybta qiraa'aadka.
Bal qiraa'aadkii aad ku tartantay, waxaan doonayaa qiraa'o kale oo biriwaayat alxafsa ahi, bal sii dahda in yar xogaa namaqashii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل للذين كفروا سيغلبون ويحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. صدق الله العظيم.
Marka maxay noqonaysaa qiraa'adani?
برواية خلف عن حمزة.
Okay, maasha Allah. Tartanka waxaa qaadayay Cabdirashiid Cali Suufi. Ma tartankii ugu horreeyaad ka qayb qaadateed mu'asasada usoo tartantaa, mise horta waa tartankii misaad weeyaan?
Tartamo badan baan madrasadda soo matalay.
Waay.
Markana waa markii labaadan qiraa'aadka aan matalay madrasadda.
Aflaxaad matalayso.
Sanadkii horena waan galay.
Waay, dabcan tacab badan baa ku soo galay. Ilaahay subxaana watacaala waad u mahadnaqday, yaad kalad mahadnaqaysaa?
Marka labaadna waalidiintay, hooyadii iyo aabahay.
Waay.
Marka saddexaadna madrasadeyda ugu horeeyo Sheekh Suldaan Axmed Macalin Ibraahim.
Haye.
Marka saddexaadna sheekhayga Doctor Ibraahim Cali Axmed Asalawi.
Waay.
Marka kalena macalinkayga Macalin Mahad Cali Xuseen. Marka kalena Macalin Sakariya Faysal iyo Ustaad Maxamed Xuseen.
Ma sii wadaysaa maxay tartanada iyo?
Insha Allah tartamadan iyo tartamada dowliga insha Allah waan rajeynaya.
Magacaa?
Asma Naasir Cali.
Asma, qaybteed ku matalaysa tartanka?
Qaybta mutuunta.
Waa yahay, mutuunta horta waa maxay? Bal daada u sheeg daawadayaasha.
Matniyad Durati Shaatibiya.
Ayaad ku matalaysay. Tartanku miyuu adkaa mise uu iska fududaa?
Ayuu sina u adka sina u fududaa.
Waay, dabcan kursi weyn baa lagu fadhiisiyey, keligaa baa fadhiyey. Maad naxday markii kursigaad fadhiisatay? Xogaa waad yara naxday. Waay, waxaan doonayaa mutuuntaad ku tartantay inaad beyt ka mid ama laba beyt ah.
وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهب متفضلا، خير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا، هنالك يهنيه مقيلا وروضة ومن أجله في ذروة العز يجتلى، يناشد في إرضائه لحبيبه وأجدر به سؤلا إليه موصلا.
Waay, inaad adiyo walaalkaa tartan wada gasheen micno noociyay ku samaynaysaa?
Farxadeedii ugu weyn weeyaan.
Ha, marka isaguna de xaggeena mudu fadhiya, adiguna xaggaa blaad fadhiya.
Haa.
Soo ma? Ma isleedahay walaalkaa qur-aanka waad kaga yar xariifsanta?
May, isaga iga horeeya.
Saa kaaga horeeya. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya, mustaqbal fiicanna waan ku rajeynaya.
Mahadsantahay.
Tartanka caalamiga inaad ka qayb qaadato oo culimadaasi garsoorku ay kusoo hor istaagaan, maruun ma islahay tartan noocaas ka qayb geli?
Haa, waan ku rajaweynaa insha Allah. Nacam.
Waay, mutuuntaad ka qayb qaadatay, bal hadda waxoogaa akhri.
وبعد صلاة الله ثم سلامه على سيد الخلق الرضا متنخلا محمد المختار للمجد كعبة صلاة تباري الريح مسكا ومندلا وتبدي على أصحابه نفحاتها بغير تناهي زرنبا وقرنفلا.
Maasha Allah, yaad u mahadnaqaysaa?
أول waxaan u mahadnaqayaa maamulka muasasada Aflax oo ugu horeeyo Sultaan Asheekh Axmed Macalin Ibraahim iyo naa'ibkiisa Maxamed Xuseen iyo macalinkayga Macalin Maxad Cali Xuseen iyo Macalin Sakariye iyo sheekhayga Doctor Ibraahim ayaan u mahadnaqayaa, iyo labadeeda waalidoo kaalin weyn ka qaatay inaan heerkaas soo gaadho.
Aad ugu mahadnaqaysaa. Waad sii wadi doontaa tartanka?
Insha Allah, waxaan rajeynaya tartamo ka sareeya inaan insha Allah ka qayb galo.
Adigoo matalaya?
Anoo matalay muasasada Aflax.
Adigoo matalaya muasasada Waay.
Muasasada Aflax.
Kaalintee kusoo baxday?
Anu waxaan galay kaalinta koowaad ee qaybta mutuunta ee ragga.
Kaalinta koowaad ee mutuunta qaybta raggaad gashay?
Haa, qaybta mutuunta ee raggan gala.
Ee raggaad gashay. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Waay, soo dhow adiguna walaal.
Aad baan u dhawaa waan Mustafe.
Adigu adigan duubka wuxuu dheer.
Saxa.
Waay, tartankii ka warran hadda?
Wallaahi tartanku tartan khayr la u ahaa, magaalada Hargeysa lagu qabanayay, laga kala imanayay deegaan badan oo Soomaalidu degto. Awalan Ilaahay baan u mahadnaqayaa tartanka natiijo fiican naga soo hooyay, gaar ahaan mu'asasatu Aflax.
Waay, kaalinteed gashay?
Anigu waxaan galay kaalinta labaad ee qismi mutuun ee ragga.
Ee ragga.
Sax.
Waay, culimaha saa kuu hor fadhiday, culimadii Carabta, culimo kale, yaad ka garanaysa culimada?
Wallaahi dhammaantood wada garanay.
Dhammaantood.
Ugu horeeyay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Waliid Almanisi, Sheekh Suhayl, dhammaantood waan garanay.
Dhammaan wada garanaysa?
Sax.
Oo xageed ka baratay?
Wallaahi waan kolley waan culimada waan bartaa, meelahaasaan ka daawada muxaadarooyinkooda. Saxa.
Waay, culimada, laakiin culimada sheekhaad aad ilaa maxay ahayd kugu weynaa keebu ahaa?
Wuxuu ahaa sheekheena Soomaaliga, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi.
Kaas Soomaalinimo kugu weynaa?
Soomaalina ahaa.
Inuu qof Soomaaliya oo heerkaa taagan Ha, wakaasi aduma is leedahay heerkaa waad gaari kartaa?
Saxa. Insha Allah ku rajaweyni.
Inaad qof qaariyo oo Cabdirashiid Cali Suufi oo kale aan
Saxa, waa ku rajaweyni, waa ku rajaweyni.
Yaad u mahadnaqaysaa?
Marka koowaad Ilaahay waan mahadnaqayaa. Mahadda Alle kadib waxaan u mahadnaqayaa labadeeda waalid oo heer weyn ka qaatay in kaalintaa soo gaadho, heerkaan soo gaadho. Waxaan kaloo mahadnaqayaa mu'asasada Aflax, ugu horeeyo mudiir mu'asasa Sheekh Suldaan Axmed, iyo sidoo kale macalinkayga Macalin Mahad Cali Xuseen, sheekhayga oo naga maqan inka baryahanba oo noo iman doona insha Allah, rajayna noo imaado, Doctor Sheekh Ibrahim Asalawi, sidoo kale macalinkayga Macalin Maxamed Xuseen iyo Macalin Iskri Faysal. Dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay jaza Allah bilkhayraat cana aimatan, Ilaahay aan ka siiyo muxuu ahay khayraad badan, jannadana Ilaahay aan ku kulmiyo dhammaantood.
Soo dhowo.
Walaahi waan dhowahay.
Ka waran tartankaad ka qayb qaadateen?
Walaahi tartankaasi muhiimad aad u weyn buu leeyahay. Kowdhe qofka galuun baa garanaya macnihiisa iyo qofka dee juhdiga dadaalkiisa sameeya. Qofkuna waxaa laga yaabaa inuu kusoo guuleysto amba kusoo guuldareysto. Qof kasta waxaan u rajeynayaa inuu guushiisa kor u qaadan u rajeynaya insha Allah. Kii soo baxayna hore usii soco insha Allah.
Way, adu kaalinteed gashay?
Anuu kaalinta labaad anuu kale ee qaybta hablaha.
Qaybta?
Qaybta hablaha.
Qaybta hablaha. Markii aad guulaysatay yaa kula socday?
Wallaahi waxaa garbahayga taagnaa anigoon cidna kala dhigayn madrasadeyda iyo hooyada iyo aabahay. Aad buu garbahayga u buuxay, anoo farxadeydana markii dambe aan soo qaatay. Aadna waxaan ugu faraxsanahay inuu Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi tartanka iga qaado, welibana shahaadada isagoo siiyo, iminkana uu tuxfeeyo jazariga iisoo ijaaseeyo. Wallaahi waa farxad aad u weyn buu tartankan aniga agteeda ka leeyahay.
Waay, in hooyadaha markii lagu siiyey kaalintan ma arkaysa shucuurteeda iyo si isku bedelay?
Wallaahi horta waalid qofkii muxuu ahaa ilmo dhalay unbaa garanaya macnuhu ilmuhu leeyahay. Hooyaday farxaddeedu aad bay u sareysay.
Haddaad soo baxdo iyo haddaad aana soo bixinba, mar kasta waa hooyada garbahaaga iyo farxadeeduna mar walba farxadaada. Wallaahi waxaan aad iyo aad aad muxuu hayday halkan uga salaamayaa hooyaday iyo aabahayba, aad baan uga salaamaya. Waxaan leeyahay inta nolol jirto Ilaahay hayn jirsiiyo, farxad ku noolaada dhammaantiin. Aabahayna waxaan halkan uga rajeynaya inuu Ilaahay caafimaad buuxa siiyo oo meel kastoo xanuunaysa uu caafiyo.
Aamiin. Mu'asasa Aflax, ma qur-aanka miyadaad ka bilowday?
Anigu Aflax anigoo yar baan soo galay, waxaan odhan karaa waan ku caqliyaystay halkan. Marka wallaahi imikan anigoo weynoo dee ina mas-uuliyad qaadaysa waan u ekay. Insha Allah, haa, waan u ekay. Marka iminkana wallaahi halkaasaan kasoo gaadhay.
Aflax haddaan ku idhaahdo u mahadnaq oo buxuun, weli ma ka fikirtay inaad u mahadnaqdo oo tiraahdo waad mahadsantihiin?
Wallaahi horta mahadi dee qofkii mahadnaqaya maanta o dhan hadduu idhaahdo waa mahadnaqaya. Macallimiinteydii anigoo yar aan iminka aan u imaaday oo iminkan anigoo weyn ag joogo, maanta oo dhan mahadooda ma soo dhammayn karayo. Anigoon halkan aanan kala qaadqaadayn, waxaan u mahad celinayaa dhammaan macalin kasta oo dee erey dhiirigeliya igu idhaahday iyo wax walba, aad baan u mahad celinaya. Gaar ahaan wallaahi boos weyn wax Aflax ii taagan abtigey Maxamed Xuseen, aad buu boos weyn buu ii taagan yahay, garab buuxana uu ii taagan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu marwo fiican siiyo, awlaad fiicanna siiyo, insha Allahu tacaala.